In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Intaanan aayadda u gedagelin, Suuratu Naxl, suuraddan aynu ku tukannay xalayna, aynu ku tukannay caawana bar ka mida ku tukannay, Suuratu Nicam baa la yidhaha. Suuratu Nicam, Ilaahay nicmadiisii badnayd ee kala duwanayd ayuu ku dhex sheegay jala jalaaluh. Suuratu Nicam, kelmadda nicmada ah inta ay ku soo aroortay, yacni haddaad tiriso waad yaabaysa. Suuraddan nicmadaasoo iskugu jirta nicmat ddiin waalislaam, diinta iyo aqoonta cilmiga, nicmat lcilmi, nicmat liimaan, iyo nicmo maadi ah oo mid muuqata oo koonka ka muuqata oo innaga nafteenna ka muuqata, nimcooleyda Ilahay uuna siiyeen ku noolahay ka muuqato, oo koonkan kala duwan ee innaga Ilaahay uu inoo rakibay ee inoo diyaariyey, ama cir ha ku ama cir wax ku xaggiisa ah ha noqoto xagga samada ama ha noqoto xagga dhulka, nicmo aad u tiro badan baa suuraddan lagu dhex sheegay. Saa daraaddeed baa waxaa leeyahay Suuratu Nicam. Aayaadka waxaa ka mid ah suuradda ku jira: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmadiisa haddaad istirahdaan tiriya, ma tirin kartaa. In Allaha lagafuuru raxiim. Aayaadkan xalay ku tukanay baa in Allaha lagafuuru raxiim. Ilaahay baa idiin dembi dhaafaye, nicmada aad haysataan bini Aadamow iyo waxaanaad samaynaysaan isma leh, yani isma leh. Ilaahay dembi dhaafkiisaad ku dhaqantihiin iyo naxariistiisa. Waxaa ka mid ah wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Aayaadkan caawa ku tukana wey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kastood haysataan Ilaahay baa idin siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala si faahfaahsan oo cajiib ah ayuu suuradda dhexdeeda nicmada ugu sheegay. Aayaddan aan rabnay inaan yaro dul istaagno waxa yar macnaheeda, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Aayaddan waa ajmacu aaya bay culimmadu yidhahdaan, waa aayadda ugu koobis badan, axkaam badan, waxba kamayna teginba, wayna koobanta. Ajmacu aaya Qur-aanka, afdalu aaya ku jirta, waxaa ku jirta yacni ajmacu aaya, waxaa ku jirta Qur-aanku aayadkiisa midba atwalu aaya ku jirta, suura aayadda ugu dheer, magacyay kale leeyihiin. Marka ajmacu aaya aayaddan wey culimadu tay ku sheegeen. Ilahi wuxuu ley in Allaha ilaahay ya'muru, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Saddex arrin buu Ilahay idin amraya: cadaalad, cadaalad, cadaalad. Dunida cadaalad bay ku taaganta. Haddii cadaalad iyo sinaan la waayo iyo wax wada lahaansho iyo is-aaminaad iyo inaan cidna qofna qof walba u idhahdo adi cidi kuma khiyaamaynayso, cadaaladda wey waxa lagu seexan karo, lagu degi karo, qofka bini aadamka uu ku harsan karo waa cadaalad inuu helo. Haddii kale ma fadhiyo, aduun baa moodaya inuu fadhiyo. Bilcadli maxaa la raaciyey? Walixsaan, samafal. Cadaaladda marka yaa loo cadaalad samaynaya? Cidda is haysataa loo cadaalad samaynaya. Ixsaanku uu ka fadli badan yahay cadaaladda. Waa adoo qofka waxaagii uga tagaba, waxbaad isku haysataan soo maa, waan ku siiyey baa tiri, waad iskaga tagtay. Ixsaan waay ixsaan. Ixsaanku uu ka fadli badan yahay cadaaladda. Bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba, qaraabadoo la xidhiidhiyo oo wax la siiyo oo wax la taro. Saddexdaa Ilahay wuu ina amra, saddexna Ilahay wuu inaga reeba. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Ilahay wuxuu idinka reebayaa, inaga reebayaa jala jalaaluhu, waan idinka reebay can ilfaxshaa'i, foolxumada, waa zinada. Foolxumu Ilahay ku tilmaamay. Qof zinaystay qurux ma leh. Meel zinadu ku badatayna foolxumo u daa. Guri laga sinaystay ama zina waa fool xumaada. Yani meel zina ku badatay khayr male, foolxumo Ilahay ku tilmaamay, foolxumo. Walfaxshaa, qofkuu fool xumaanaya, macnawiyan buu fool xumaanaya, bulshada indhaheedii buu ka dhacaya, Wuu qiimo beelayaa. Marka iminka la inantaas xumaan bay samaysay, magaceedii waa dhintay, waa u dhammaatay, ama uur bay qaaday, wax lamida. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Inanka gidaarada lagu bartiyo meelaha iyo gidaaraynta qiimo ma yeesho, wuu qiimo beelaa. Faxshaa waa foolxumo, waa wax aad in looga xaragoodo oo looga fogaada ay tahay. Walmunkar, Ilaahay wuxuu diiday ee diinta dhexdeeda lagu diiday oo dhanna ka taga bu Alla. Diintu waxay idiin diiday, ama Ilaahay kalaamkiisa dhexdiisa ha laydinku diido ama sunnada nabiga ha laydinku diido, waxa munkarka la yidhaahdo ee diintu ay nacday ka taga. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi, xadgudubka Ilaahay wuu inoo diiday inaan isku xadgudubno. Qof walba inuu ma aragtay walaalkii ixtiraamo oo uusan ku kibrin oo uusan ku xadgudbin ayuu Ilaahay ina amraya. Waa lix arrin, saddex waana la amray, saddexna waana laga reebay. Maxaa lagu soo gebageyey? Yacidukum bu Alle, Ilahay wuu idin wacdiyaya, lacallakum tadakkaruun, waxaad u dhowdihiin inaad waansantaan ood wax qaadataan. Yacidukum, marka wacdigu waa inuu ka koobmay leeyihiin culimadu. Aayaddan baa Ilahay inagu baraya in waxna lays amro, wixii wanaagsan laysu sheego, wixii xunna layska reebo. Laakiin mararka qaar way noqon kartaa in ama waxun lagu amro ama keliga wax lagaa reebo, yani hal ama hal wax lagu amro wacdi ah oo lagugu waaniyo ama wax lagaa reebo, sidii qisadii aynu ku soo marnay Nabi Nuux calayhi salaam. Falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilmun, maxaa la yidhi? Inii aciduka bu Alle. Nuuxow, ha iweydiinin waxaadan aqoonu lahayn. Waa diidba soo ma? Inii aciduka la raacay, aan ku waaninayaa bu Ilah yidhi subxana. Marka hadduu qofka wax wacdiyaya uu wax uun amro, waana wey, waa sax, waa wacdi. Hadduu wax ka reebana waa wacdi. Laakiin maxaa sii fiican? In laysdhex dhigo. Markaa dadka wax u sheegaysid, wacdiyayso, sidaa aayaddu Ilahay inagu baray, aad isdhex dhigto. Maxaa ku xiga? Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum bu Allay. War Ilaahay ballantiisa oofiya. Markaad Ilaahay ballan la gashaan, ballanta Ilaahay lala gelayo waa tu diinta dhexdeeda Alla inagula galay. Inaan Ilaahay markaad rumaysay, Ilahay ballan baad la gashay. Ka hor caalamu dar Ilahay ballan baynu la galnay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim, maxaa la yidhi? Alastu birabbikum qaaluu bala. Ballan horreysay baa jirta, ballan dambaysay baa jirta, oo markaad qaan gaadhay ee aad diintii Islaamka maaragtay aad Ilaahay rumayntiisii iyo fitradii aad ku dhalatay ku toosnaatay, ballan baad Ilaahay la gashay. Ballantaa oo ah inaad addoon u tahay oo wuxuu ku amrana aada la iman, wuxuu kaa reebana aad ka tegi. Ballantaa Ilahay oofi buu ku lehay. Ballanta dhexdeenna ah in inagu isu qaadno waa in la oofiyo, waa ballan Ilaahay way. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha bu Alle. War markaad isu dhaarataan dhaar ama aad ma aragtay ballan dhaar lagu adkeeye aad isla gashaan, ha burininu Alla yidhi subxana wa taala. Maxaa ka dambeeya? Bal aayaadkaas waad adiga arkaya, ta ka dambaysan ag: walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatha. Adu Soomaali un dhex dhig, ballan maynu oofinaa, waxaynu isu ballan qaadnay ma isa siinaa? Bal adigu aayaadka waktigaa inagu koobane, lafdigun baan sheegaya, adigu la tag camalu manzil, dib u akhri. Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaathan bu Alle. Ha noqonina sidii qofkii dumar ahayd ee reer Maka ahayd bay culimmadu yidhahdeen. Barkoodna waxay dhahen may, waa mithaal un Ilaahay inoo soo qaatay. Qof dumaraa jirtay oo xadhigga gelinka hore socda, gelinka hore o dhan bay soo haysaa, gelinka dambena way furfuri jirtay. Gabadhaas maxay faa'iiday? Waxaan daal ahayn mayna faa'iidin. Ilahay wuxuu leey horay u socda, horay u socda, dib ha u noqonin, noloshaadu adu ha ismasixin. Walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaathan. War ha noqonina sidii qofkii dumar ahayd ee xadhigga soo hi jirtay ee markay adkayso duhurkii gelinka dambena furfuri jirtay, haddana berri subax bilaabaysa, gelinka hore o dhan bay haddana soo haysaa, gelinka dambena haddana waa furfuraysa.
Nooca ha noqoninoo Alla lehay dad horay u socda oo is aamina oo Ilaahay ballantay la galeen ilaaliya oo ballantay iyaga gudahooda isla galeen ilaaliya oo kor u socda noqda. Ummad kor u socota. Innagu ma kor baynu u socnaa mise hoos baynu u socnaa? Adaa camalu manzil gurigaad la tegaysa. Aayaadkan aan akhriyay bal guriga la tago, ka soo shaqaysay bal noocaynu inaguna inaan horey u soconno iyo inaan dib u soconno, reefasku inugu go'ay oo aan sekada dhan jiidhayno xagga dambe ah, adaa ka soo shaqayn doona. Maxaa la raaciyey? Tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. Waxaad ka yeelanaysaan bu Alla yidhi. Ilahay weyna yaqaanaa dhaaryaalka dhexdiinna midaad isku khiyaamaynaysaan. Ilahay wuxuu leeyahay intaad isu dhaarataan ayaad isku khiyaamaynaysaan dhaarta. Maxaa kaa wallaahaya wallaahi, maxaa kaa bilaahi bilaahi, maxaa kaa tallaahi, hadhowna halku doonu qaban. Ilahay mayna yaqaana mise inama yaqaana? Alxamdulillah. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum. War ha ka dhiganino aayadda aayaadka ku xiga wuxuu Alla leeyahay ha ka dhiganina dhaaryaalka dhexdiinna midaad isku khiyaamaysaan. Intaad isu dhaarataan haddana aad indhaha isu casaynaysaan, oon waxba laysu qabanaynin, oon waxba laysu oofinaynin, oon waxba ka jirin dhaarta. Maxaa dhacaya hadday saas noqoto, dhaarta laysku khiyaamay? Fatazilla qadamun bacda hubuutiha bu Alla le. Waa suuratu Naxl, u fiirso. Suuraddan waa suurad cajiib ah. Bulshaday dhistaa, ummadday dhistaa, qofkay dhistaa. Nicmada Ilaahay baa lagu xasuusinayaa inaad qof jiro noqoto, oon qoys jiro noqonno, oon qabiilo jirto noqonno, oon qaran jiro noqonno, ummad jirto noqonnaa la doonaya. Waxaana ku noqon karaa Ilaahay oon ballantiisii ka soo baxno, ballanta dhexdeennana aan ilaalino, dhaartana aan laysku khiyaamayn, dhaartana aan laysku khiyaamayn, laysu oofiyo. Maxaa dhacayo Alla yidhi markaad dhaarta isku khiyaamaysaan? Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Lugaa siiban bu Alla yidhi. Qadam baa siiban oo simbiraxan, iyadii intay markii hore la taagnaa kadib ayaa la daadan bu Alla yidhi. Inan dhaar baa laysku khiyaamaynaya. Ciddii dhaaratay ma liibaanaysa ee been ku dhaaratay iyadoo ummadda khiyaamaynaysa? Adimadeedaa siibanaysa, akhriya adduunba way ka dhacaysa. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Qofkaas waa u dhammaatay mar hadduu been dhaara oo ummadda uu ku khiyaamaynayo uu ku dhaarto, waxaa weeye adinkiisu taagnaan maayo Alla yidhi, dhulka hayn maayo. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Maxaa aakharana dhacaya? Wataduuqu suu'a bima sadadtum can sabiili illah walakum cadaabun cadiim. Cidda dhaarta dadka ku khiyaamaysa adinkeedu dhulka hayn maayo Alla yidhi. Aakharana cadaab baa ka horeeya, adduunyadana cidhib xumaan iyo dhibaata iyo mashaakil bay la kulmay ba Alla yidhi jala jalaalu. Ummadda loo dhaartay ee la khiyaameeyeyna waa inay korto. Ummaddu waa inay korto oo dee wax la fahmo oo aan dhaaroo dhan la aaminin oo indhaha la furo. Waxaa indhaha inoo caseeyey waa dhaartii khatarta ayada laysu wada caseeyey. Ilahay ceebteenna asto. Dhaar runaynu u baahannahay. Qofku inuu Ilaahay ku dhaarto maba ahba, laakiin hadduu noqoto inuu dhaarto waa inuu go'aansado inuu sidaa ku fuliyo, waayo magaca Ilaahay baa lagu aaminay. Haddii uu sidaa ku fulin waayo adinkiisu dhulka hayn maayo, aakhariya adduuntoona cidhib yeelan maayo. Ilaahay oo u soo noqdo toobad keena ma sheegin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo, khaatumada inoo suubiyo. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahay oo cibaadadaa naga aqbal. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan.
Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa.